Gobolka xaaladiisu way iska degan tahay. Somalilanna dadkii soo dhisay ayuu gobolku kow ka yahay, laakiin haddii Somalilantii uu soo dhisay gobolku uu waayo, aayihiisuu ka tashanaya, aayihiis ayuu ka tashanayaa.
Maxaad uga jeedaa aayihiisu ka tashanaya?
Waxaan ka jeedaa dee, waxaan uga jeedaa dee wuxuu u tashanayaa dalkiisa iyo dadkiisa.
Dalkiisa dadkiisa miyay Somaliland ka mid ahayn?
Somaliland way ka mid yihiin. Somaliland waa la wada leeyahay aan ku idhi. Somaliland waa la wada leeyahay, laakiin institutionka maanta dhisan haddii ma garanaysaa la wada yeelan waayo oo muraayadaasi laga wada dhex muuqan waayo oo la qaybsan waayo awoodda maamulka, waxa weeyaan dee taasoo ka dhacday ayuunbaa soo socota.
Awooddaa doonaysaan maxay tahay? Horena madaxweynaha soo noqotay, imkana ku-xigeenka had leedihiin.
Waxa weeyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenku de horta maaha nin maaha awood maaha awooddu waxa weeyaan.
Hal nin baa dalka gebigiisaba uga sarreeye.
Mayane, waxa weeyaan awooddu taa madaxweynaha iyo tan maaha, ma garanaysaa, ku-xigeenka. Waxa weeyaan awoodda waxa weeyaan maamulka wixii ka hooseeya halkaa, hadday wasiirra tahay, hadday taliyayaasha ciidamada tahay. Iminka ciidanka booliska waad aragtay reer baale, ciidanka qaranka waxaa le reer baale, waxaan ku dhahdaa.
Reer ma lehee, dee taliye kaa dheh.
Reer baale, ciidanka qaranka reer baale oo nin baa taliya ka, waa sidaa weyn.
Marka waxaan adiga kuu muuqda ee dadka kale u muuqan, xildhibaan Cabdikariinow, muxuu yahay?
Wallaahi aniga keligii waxaan iima muuqdo, dadka wuu u muuqdaa, soo maad garan? Ee aniga waad i weydiisay nin haddaad maanta halkaa la dhex marto, haddaad la dhex marto midi, maxaa la dhahaa, mikrofoonka, saasaa lagu wada sheegaya. Maanta Somalilandna way wada ogtahay, reerka aan sheegayo lafdiisu wuu ogyahay inuu waxaani jiro.
Marka ma waxaad u jeedaa dadka Awdal State sheegtay ee Sool tegey ee meelaha aan ku arkayno ma way saxayin baad la taageersanta miya?
Maanta taladaasi horta ma taalo, soomaad garan? Dee Awdalna waxaa looga taliyaa Boorame iyo wixii la halmaala, soomaad garan? Annagaa siyaasiyiintiisii, annagaa dee haynayn, ma garanaysaa, oo lana soo doorto codkii dadka ku joogna. Haddii laakiin ay socon weydo sida saxda, haddii loo socon waayo oo directionkaa loo jeedo maanta laga soo noqon waayo, dee waa la tashan, waxbaa la isweydiin. Markaa waxaasina dee wuxuu noqon doono.
Yaa tashan? Reer Awdal baa tashan.
Reer Awdal baa tashanhaa.
Maxaad markaa ka tashanaysaa ee jira?
Aayahayagan ka tashanaa, sooniga kuu sheegay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, fariinta aad maanta halkan u marinayso, adigoo waxaasoo tabasho ah soo jeediyey ee waxaasoo arrina ka hadlay, bal madaxweynaha maanta fariinta halkan marinaysa maxay?
Wallaahi madaxweynaha fariintaan halkan u marinaya, madaxweynuhu maanta wuu fashilmay. Madaxweynuhu maamulkii iyo taladii iyo, ma garanaysaayey, Somalilantii quruxda badnaydoo loo dhiibay maanta meesha ma taalo. 6 sannadood buu joogo, sanad walba waxbaa ka dhacay, bil walba waxbaa ka dhacay, maalin walba waxbaa ka dhacay, soomaad garan? Maantana halkay wax marayaan waad arkaysaa. Waxa weeyaan Sool baa ina daysay, hal gacan libaax bay jabaadu fuushan tahay oo, ma garanaysaa, halkan iminka wadnaha farta lagu haya Ceelaf weyn baa.
Degtay, laakiin waa la dhameeyey.
Ha soo degto, laakiin dee wuu yaallaa problemkii, problemkaasi wuu yaallaayo, waa calaamadsan tahay inay gacan libaax jabaadu fuusha. Meesha la yidhaahdo Ceelaf Weyn waad la socotaa. Wuxuu awoodi leeyahay inuu labadaa beelood intuu cid u diro xukuumaddiisa iska itaalka daran leh oo labadaa beelood hawshooda dhammeeyo. Markaanu madaxweynaha waxaan odhan lahaa, maanta halka ay taagan tahay, madaxweyne, ta keliyeed ku badbaadaysa magacaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaadu waa inay iscasisho, xilkana iska wareejiso, Somalilandna tashada tidhaahdo.
Marka saa u hadlaysa, xildhibaan Cabdikariinow, Maxamed Abiib baynu isaguna ogeyno oo si adag madaxweynaha uga hadlay. Ree Awdalow maxaa qaldan?
Ree Awdal maaha, aniga Maxamed Abiib dee laba shakhsi baa nahay, nin walbana fikirkiisuu hadlayaa. Madaxweynahana Somaliland oo dhan mikrofoonka magaalada la dhexmar Hargeysa, annaga ree Awdal iska kaayadaayo Hargeysaa u sheegaysa inuu iscasilo. Madaxweynaha maanta jaaniska keliya u bannaani waa inuu iscasilo haddii uu dee, ma garanaysaa, hadduu waxuun la hadhayo wey.